Uma baahni, iska hayso hadduu ku dhaho, ila ceeb maaha. Biilkaaga waan ku siinayaa, cuntada guriga ciyaalkunu kariyo, reeraha iyo cidda kusoo martida. Aniga waxba ay karin, cuntadaada maba ka helinba hadduu ku dhaho, maxaa naaqi leydeen? Yaa ma weelasha jajabin leydeen? Maxaad samayn leydeen? Ku soco.
Kolley anigu cuntadaan baran lahaa, cunto karin baan geli lahaa, mana xanaaqeen haddaanan karin aqoon. Cabdiqaadir, waxaan sameeyey marka aniga halkiiba anigoo yaaban, adigu habeenkii wuu raaligeliyey, cuntadii sidii iigu kari. Waxaan siri waa walac, waxaan siri ha iska nasato, maaragtay, waxba yan jikadaa ku dhibin, khalad ha ii fahmin. Adigu wuu ii qanciyey, waana ku qancay hadalku igu yidhi, waan ku qancay odagaygu. Cabdiqaadir oo haddana waa orday, wuxuu yihi hooyo iyo gobolkii hooyihii baan soo eegayaa, maadaamaad walac tahay gurigaa waan ku raacayaa baa markaa ku wuxuu igu yidhi iska joog, gurigaasi dad badan buu leeyahay, waa buuq, kuma geli karaysid, iska joog. Hoteella kuma gelin karo, hoteella ma degi karno oo wax lacaga hadeer oo fiican ma haysto, lacagan kaaga sii tagaan ubaan intaa shaqada dib u bilaabayo, lacagan hotel ku
Habluhu ogaasi, sorry, habluhu waa mucjiso. Bahalka ka fikireen ka warama. Qaar baa kule lacagtan waslada hilibka ugu soo imin la ayuutan ku gelayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xitaa ayuuta kasii fikirayaan inay hagbad ku gasho wasladii hilibka hayda xaaji ugu soo iibin jiray. Allah ilaahu khayr ka dhig. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa reerkii waxaan ku uri waaye hadday saa tahay, aniguna diiqad waan diiqadoonaya, xilli kulayla kulayla kulaylaana way ahayd xilligan aan uurka yeeshay. Wuxuu igu yiri sidan adoo diiqadoonaya xaafadii tagtay, xaafadii way isku cusub tihiin, intaa waad hagoognaanaysaa, dharun baad xidhnaanaysaa, maxaan ku leeyahay, iska joog, dhib bay kugu noqonaysaa. Haye waayahay baan ku wuu tegay. Adigu 2 wiig mise 2 wiig, adigu wax 20 cisho ka yar buu maqnaa, 2 wiigna si uga badan. Adigu Cabdiqaadir wuu soo noqday, 10 cishuu dib ila sii joogay, waqtigiisi baa dhammaaday, uu tegay. Anigu maadaamaan uur leeyahay socodkaygu iska yaraaday, hooyaday baan u tagaa, dhowrkii cishaba mar u tagaa. Haddaan tegi waaye iyadaaba ii timaaday soo eegta, meel kale ma tago, asxaabiyo waan ka go-ayo. Uurkaasaa wuxuu igu noqday xilli kulaylo ah oo diiqad midhan baa noqdayo, cidba uma tagaba, gurigaasan saa u dhex jiifa, dhex jooga. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir oo maalinunbaa telefoon iisoo dhacay, salaamu calaykum abaayo, gabar baa igu tiri. Markaasaan ku uri calaykum assalaam. Waxaan ku weydiiyey hee abaayo, waxaa telefoonkaaga nambarkaaga waa laysoo siiyey, adigu yaa taha? Dangaladaa baana.
Dangalada?
Haa.
Adkaata. Haye, guys, like inoo saara. Haye.
Markaasaan ku dangaladu waa maxay? Cabdiqaadir, waa kelmadii igu horreysay, waa maalintaasa igu horreysa kelmadii aan maqla marka. Ilaahay wuxuu iga dhigay dumaashidaa baana inay ka wado oo af kale ay u taqaano. Markaasaan ku uri dangaladu waa maxay? Iminkana ciyaalna muu keenay. Imise jir baa tahay? Naa imise jirta? Aniga baasaboor ii samayn maysidi, dangaladu waa maxay? Way qososhay, naago kalea la jooga, dhaq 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 dhaq. Nambarkii baan saa u eegay, naagtii waa ku dhigay, hooyaday baan wacay, ee hooyoy hee, dangaladu waa maxay? Markaasay igu tiri dee waa naagta lagula qabaan. Kuri hooyo yaa? Markaasay igu tiri dee dangaladu dhowr wax bay noqotaayo, naagta lagula qabana dangalo, ta walaalkaa, ta walaalkeed ee laba nin oo walaalaa idin kala qabaana isu dangalaa tihiin, hadda naagta dumaashigaa qabana waa kuu dangalo. Naagtii baan ku celiyey, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, walaal ma hebel baa ku qabaa? Markaasay tiri maya, Sakariya i qaba, aniga xaaskiisii labaad baana.
Xaaskiisii labaad?
Haa.
Oo tii koowaadna markaa waa iyo?
Lama yaqaano.
Adkaatay, waaba nin qasaalada. Haye.
Markaasaa intaan yaabay oo naxay baan idhi oo aniguna maxaa naxay markaa?
Ay tiri, "Istaji abaayo, tii saddexaadaa tahay, saddexa."
Istaji abayo, tii saddexaad leenoo tahay noo adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday waxaan u tegay anoo bilaa kaba ah oo bilaa shalmada, magaaladana daba cararayso. Way waalatay baa laleeyahay, dadku way qaylinayaan, waxay ku qaylinayaan garan maayo, waxay leeyihiin garan maayo, waa la buuqayaa, maanigaa tii saddexaada, maanigaa tii saddexaada bay igaga dhigtay. Guriga hooyaday baan tegay. "Hooye, maanaha tii saddexaada? Hooye, maanaha saddexa? Hooye, laba maaha. Hooye, kow maaha. Hooye, waa saddex."
Magmaga taatay marka. Haye.
Haa, waa magmagataa la yidhahdaa, xataa miyaro maaha. Cabdiqaadiro waa yaabay, anaa fariiray. Maxaan ku dhahdaa, waa gebigayguba sidii qof khaafay oo kale baa noqday. Hooyadaydaan shaydaanka iska naarna, masaasaad ku socotay? Dadka ka cimaamada isaaraya, ka isaaraya go-a yar ee shaalka, ka gabadha ee xijaabkeeda isla isaara, aan saa u kala tuurayo, na i sii daaya, hooyaday baan u socdaa, na hooyaday baan usoo sheegay inaan tii saddexaad ahay, na i sii daaya.
Haye guys, like inoo saara. Dadkana soo weydiinaya magamagata waxayna waxa way gabadha saddexaad ee la guursado weeye. Ta koowaad waa min weyn, ta labaad waa min yaro, ta saddexaad waa magmagato, ta afraadna waxa weeye meel madayato, meelba madayataba, meel ciidhihiis kusoo qaada. Markaasay wallaahi aan aqoon kala barta. Gabadha koowaad waa min weyn, ta labaad waa min yaro, ta saddexaad waa magmagato, ta afraad waa meel madayato. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maaragtay aan hooyo i dejisay. Cabdiqaadir oo horta masayrkii waxaan ka qaaday xanuun ah sidaan u joogo inaan baxo, inaan haddaan doono iska dhaqaajiyo. Adigu mana waali mana miyir qabo. Sidaan u xanuunsanayay u xanuunsanayay ee maxaan ku dhahdaa, mar soo boodo ee mar ee igaga dhigto ma tii saddexaad ban hooyo, sida sababtaan tii saddexaad ku noqday waa maxay? Hooyo, weliga beeni maan sheegin, been muxuu iigu sheegay, muxuu iigu sheegi waaye, waan iska dayn lahaa. Ayaa Cabdiqaadir ow ilmihii markuu aan marayay 7 bilood ayaa dhiigkar igu soo booday. Dhiigkarkii markuu igu soo booday, maxaan ku idhaahdaa, koomaan galay, waa lay qaaday. Waxaa la yidhi ilmihiina halis buu ku jiraa, ayadana halis bay ku jirtaa, waa in ilmaha laga soo saaraa. Ilmihiiba waa lay qalay, ilmihii baa layga soo saaray. Waxaan soo miyirsaday 12 casho kadib, Cabdiqaadirow, iyadoo ilmihii 7 cashuu noolaa oo la aasay, uu dhintay oo la aasay, ayaan anigu soo miyirsaday 12 casho kadib, anigoo ilmana joogin meeshii, calooshiina ii banaanaatay. Sidaa markaan usoo kacay baa waxaan idhaahday, "Maxaan dhalay hooyo? Hooyo, ma wiil baa dhalay mise gabadh? Hooyo, ilmihii mee?" Markaasay igu tiri, "Hooyo, sidee tahay? Mana garanaysaa?" Markaasaan kur, "Hooyo, saniga kula hadlaya, mana garanaysaa? Sidee tahay waa maxay? Miyaan waalanahay?"
Sorry, wallah, Ilaahay kuma keena hablo, laakiin waa xanuun. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Bal waxaad sawirataa qofkaad guursatay ood isleedahay dee keligaa weeye, oo lagu dhaha saddex baa lagula qabaa. Hablo, miyaana xanuun ahayn horta? Idinkaan idin weydiiyey. Yaa sorry, samarada ka dhiga is xanuun. Hablo badan baa dareemaya, hablo badan oo nolosha guurkooda uu kasoo xumaaday baa dareemaya waxyaabay ku dhaco kale. Ku soco.
Markaasay igu tiri, "Hooyo, waad xanuunsatay. Hooyo, koomaad gashay. Hooyo macaani." Markaasaan ku lehay, "Hooyo macaani, su-aashayda keliya iga jawaab. Ilmihii aan koomada darti u galay mee?" Markaasay tiri, "Hooyo, adduun if iyo aakhiraba ilmaha waa loo baahan yahay. Ilmahaas Ilaahay ha kaaga dhiga kii aakhiro u shafeeca qaada." Wuuna shafeecay amba wuu siqiiray. Hooyo macaaney, labadaba waa loo baahan yahay. Cabdiqaadir, waan u qaadan waayey. Yacni ilmaha markaad uurka leedahay, weliba uurka koowaad, ilmahaaga kugu horeeya dhali doonto, waxaa sawiranaysaa waxyaalo fara badan.
Ma sugi karaysid inaad aragto. Waxay kula noqonaysaa mararka qaar. Heer baan gaadhay markaan uurka yeeshay maalin kasta calooshayda iyadan waxba ku jirin aan saa u taaban jiray, odhan jiray, "Allah, maad mar uun dhaqdhaqaaqdid." Meeya ilmuhuusoto la dhaho intaasuu ku dhaqdhaqaaqaa, aan tirinaya dhaqdhaqaaqiisa ku farxay. Hadda markuu dhaqdhaqaaqeenna waxaan sugi kari waayey intuu dhalanayo aan sidaa intaan u qabto oo maxaan ku dhahdaay aan la hadlo hooyo ku yidhahda aan arko waxaan dhalay. Waa sugi kari waayi jiray, waana ku ducaysan jiray, laakiin Ilaahay qadartiisa ma aysan noqon.
Haye.
Waan naxay, waan ooyey oo maaragtay qalbigan ka ooyey oo maan barooran oo maan qilqaylin oo ma qilqaylin karin, aad baan u xanuunsanaya. Bararkana dee laba qof baan ahaa, laba qof oo laysku kabay baan ahaa, waana bararay, xoog baan u bararay. Waxay ku tiri, "Hooy, naftaada ilmo yar waad dhalasaa, waad helaysaa haddii Ilaahay kuugu talagalay, laakiin naftaadu halis bay gaadhay, ismaana lahayn, waad noolaanaysaa. Ilmaha iyo adigu adigaa darnaa."
Haye.
Haddana ilmaha 7 cishuu noolaa. Mar alliya markay igu tiri, "Cabdiqaadir ow, 7 cishuu noolaa," baan idhi, "Haddaan toddobadaa cisho mar uu indhaha kala qaadi lahaa waan sii arki lahaa hooyo. Maxaa intaasoo dhan koomaan ku jira?" Haa, waxaan ku iri, "Hooyo, inaan arkaan rabe." Hooyo, wuu noolaa? Haa. Cabdiqaadir oo gurigaygii markii la ii keenay waxay igaga dhegtay, "Hooyoy, adaa arkay isagoo nool?" Haa. "Hooyo, wax ma siisay ilmihii?" Haa, waan siiyey. "Maxaad siisay hooyo?" "Hooyo, caano yar baan ku qabtay koobkii." "Maxaad ku siisay?" "Furkeera masaasadan caanaha ku hahabayay aan siinayay." Cabdiqaadir oo furkii masaasadan soo qaataa, saasaan u daawadaa, waan ursadaa, bal in urtiisu xataa ay iiga muuqato.
Subxaan Allah. Haye.
Maryihii yaraay markaa loo gelgelinayo, loo soo diyaariyey, baan ku idhahdaa, "Hooyo, meeyo maryihiisi aad u geliseen?" Wiil buuna ahaa. Markaasi ku tiri, "Waan maydha." "Hooyo, maxaa xataa urtiisa keliya tan dareemi lahaa, maxaa iiga maydheen maryaha? Waan yar dareemi lahaa xataa inaan yar ursado ilmahaygu siduu ahaa keliya ataa." Markaasi hooyo ku tiri, "Hooyo, gabar yar baa tahay, waa dalansaa, Ilaahay baa kan ku siiyey, Ilaahay lahaa baa qaatay, shaydaanka iska naar." Cabdiqaadir oo habeen barkaan oo hurdaan soo boodaya, "Hooyo, hee hooyo, ilmaha wax sii. Hooyo, sodigii lahaa waxbaan siiyey." Adigu qur-aan baa la i saaray. Murug aad u fara badan baan ku noolaa muddo.
Haye.
Cabdiqaadir, masayr baana xanuunkaasi igaga bilaabmay.
Haye.
Masayr baa igaga bilaabmay xanuunkaasi. Waxaan aaminay markaa ninkaas haddaanan ka masayr lahayn ilmahayga inuu caafimaad igu dhalan lahaa. Ilaahay qadartiisay ahayd. Haddana waa ka calool xumaan jiray. Haddayna naagtaasi kula soo hadlin, ilmahaaga keliya caafimaad kugu dhalan lahaa, hadhow wixii doona baan maqashide.
Haye.
Adigu waa muraara dilaacay, waan soo kaban kari waayey. Cabdiqaadir oo marba marka wax kasta la isiiyaa waxaa noqday qof indhihi dhegala, qof yacni wax kastoo la isiiyo waxaa laga yaabaa inaan cuno, laakiinse aanan garanin. Inta quraac la isiiyo baa la odhan jiray, "Ma quraacatay?" Markaasaan odhan jiray, "Wallahi ma xasuusto, saaka heblaayo quraaca walba ii keenta."
Haye.
Markaasay tirahdaa, "Haa, waad quraacatay walaale." Markaasaan ku rahdaa, "Haye walaa." Haddii aan laygu odhan iyo haddii laygu yidhahda waan aaminaya, laakiin anigu inaan dharagsanahay iyo inaan gaajoonayo midna ma xasuusan karo, midna ma dareemi karo.
Haye.
Xaaladda, Cabdiqaadir, oo muddo waxaan ku jiray 8 bilooda.
Haye.
8-daa bilood hooyuu la soo hadlayaa, biilkii wuu ii soo dirayaa. Wuxuu yidhi, "Hooyoy, waan ku khaldanahay hooyoy." Hooyo si fiican buu ula hadlaya, reerka si fiican buu ula hadlaya. Waan ku khaldanahay inaan u sheegay ahayd, laakiin waxaan islahaa markay umusho u sheeg. Hooyo waxay ku tiraahdaa, "Hooyo macaaney." Wuxuu ka baqayay hadduu yidhaahdo xaasas baan leeyahay inaad diido, waana diidi lahayd. "Hooyo macaaney, dhibaato saa u sii weyn xaggiisa hadeer iigama muuqato, wuu ku khiyaanay, laakiin way noqotay. Haddana yacni hal mar inuu ku xumeeyo diyaaru maaha. Wakaa biilkii kuu soo diraya, wakaa 40 sac ku soo wareysanaya. Tanina hooyo way kuu qornay, reerkaagii kolleyba gashay, hooyo iska hayso, reerkaagana ma dundumin karno. Ninkaasina waxaan wanaag ahayn annaga nama tusin, intaa uu ku khiyaamayna Isaga kii ugu horreeyey maaha. Hooyo waxay aad iyo aad u jeclaysanaysaa inaanuusan gurigaygaasi dudumin, ninkaygaana aan iska haysto.
Haye.
Cabdiqaadirow, laakiin wax amuteeda oo aan u hayo ninkaa ma jirto. Nacayb baan u qaaday, nacayb nacayb ka tegey ayaabaan u qabaa.
Adkaata. Haye, hablo, ninkaa ma la noolaan lahayd horta? Ma nacay bad odaygaaga dhamaa u qaaday xaajigaagii?
Nacayb baan u qaaday. Hooyaday buu iska dhaadhicinayaa, hooyaday wuu wanaajinayaa, hooyaday si fiican buu la hadlayaa. Anigana wuxuu leeyahay, nayaa haysteji. Waxaan ku idhi, dee weli ma maxaad iskaga dhigasaa? Yacni afar baa Ilaahay ii baneeyey. Hal habeen aniga ma igu aqaday? Hal habeen ma kaa seexday? Hal habeen jacayl ma kuu diiday?
Oo hadduu Ilaahay afar kuu baneeyey, maxaad igu qarisay, ma tiri markaa?
War Ilaahay hadduu kuu baneeyey baan ku uri, qaar kugu ogol baad heli lahayd, laakiin aniga maxaa iigu qarisay? Ilmahaygii baa masiir iiga dhintay, ilmahaygii oo 7 cisho nool baan adduunka arag. Anna aad moodaysay inaan aakhira iyo adduuntoona aanan jirin, ilmahaygii baan arki waayey.
Haye.
Maxaa haddaba waan kaa dhalayaa, diyaar garow.
Muxuu
Dhiigkar xun baa layga helay. Ima yacni hooyo siduu ula hadlayo Cabdiqaadir, waxaan soo marsaa ninka baarisan intaan nool yahay, intaan noolaa ninka baarisan maad arag markuu hooyo la hadlayo.
Adkaatay.
Hooyo lacag buu soo diraya, madaxu hadduu xanuuno, hooyo meel heblo tag, halkan tag, halkan ka bood, maxay hebel baa guursanaya, qolkiisa hurdada dhammaystiran waa intee 2000 wakaa hooyo waa sidan. Cabdiqaadir waa anigana halkaa qoortaa buu igaga taaganya, yacni qof saa dhulka iigu hayo oo qoslaya uu ila yahay.
Haye.
Reerka iyaga, Cabdiqaadir, oo qof haddaan la soo hadal qaado oo idhahdo ninkan aniga way xumeeyaa, cid aaminaysa male.
Haye.
Ma ninka madaxu hooyo ka dhunkanaya, markuu yimaaday madaxu ka dhunkaday, anigu waan diiday, uma tegaya baana, gurigiisana uma socdo. Hooyo u yimaada madaxu ka dhunkanaya, wiilasha iyadii kaale arag qof iyo hadiyad. Anigana saa inta la yeego sida laadariinta baa la yidhaahdee, amay kuu fiicantay reerkaaga inaad haysatid.
Adkaatay. Armay kuu fiican tahay. Mid kalena hadda kaa dhalay kuraa weliba.
Haa. Ah, waan kaa dhalayaa. Marka hore anigu kaama dhalin, imankan waa lagaga dhalayaa. Isteji, problem ilmo kale ha ku qaadin, isteji u diyaar markaad noqotid baan kaa dhalayaa ilmo.
Haye, hablo, ninkaa inta iska furi lahayd gacanta soo taaga, inta la joogi lahaydna samurada loof ka soo dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaan si ninkan ciyaar buu kula ciyaaray. Hooyadaa waad aragtaa, walaalkaa waad aragtaa, aabbahaa waad aragtaa, reerkiini waad aragtaa. Ciyaartaa mid ka daran la ciyaar oo araxda kaga jabo.
Waa kow.
Diyaar waxaan noqday anna inaan xaax kaga yeersiiye gabadhiina ma rabooy, inaan kaga yeersiiyaan rabaa. Ee warqadeedii waata reerkii aan isku fiicnayno.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigaygii baan diyaar u noqday inaan tago.
Adkaatay. Haye.
Irbadna waan isu soo geliyey aan la dhalay.
Haye.
Waxaan ku uri diyaar baan ahay. Hooyaday dee maalin kasta qur-aan la isaaraa, maalin kasta la iwaaniyaa, maalin kasta la ibaryaa, maalin kasta dee qof iga soo horjeeda mooyaane qof i taageersan waan waayey. Isagii halkan uu sanka igu taagaya laadar sida laadariinta, hooyadayna u qoslaya, anigana wejiga igu xumaynaya.
Haye. Haye.
Adoo jacaylku hayo gurigii baan tegey, markaasaa lagu yiri adigoo jacaylku hayo oo jacaylkayga tibcaan la ah oo Sakariye la-aantii noolaan karaynin, oo xataa haddaad tii afaraad noqoto sidaasoo kale u odhanaya gurigaygii reerkaygii baa rabaa, baad istiilasaa. Naaguhuna istiilkay ku dhintaan, istiilka jooji.
Waad ii baahantay, stiilka joojiga ku.
Haa.
Haye.
Haddana markaad intaad ii timaado oo aad igu tiraahdo intaad isu soo diyaariso oo aad isa soo qurxiso, aad aroosad iska soo dhigto, waa inaad igu tiraahdaa waxaan diyaar u ahay inaan ilmo dhalo oo ilmihii labaad haddii Ilaahayna siinayo baan diyaar u ah. Inta ka horeysaad ilmo rabin, qolkaa xataa waad seexan kartaa gabadhe.
Adkaa tahay, ilaa adigu aad odhanaysa ilma rabaa, kumaba imanayaba.
Haa, ilaa aad adigu tirahdo waa kuu baahanay, ilmaha rabaa inaan dhalo.
Waa inuu adiga afkaaga ka maqlaa inaad tiraahdo waan kuu baahanayo.
Waa haa, haddii kale qolkaa iska seexo.
Waa adkaa tahay, haye.
Cabdiqaadir oo qolkiiba miyaan rabaa, maba arki kara ninkane. Qorshahaygii un baan isleeyahay, qorshahaygii iyo dabeecadaydii iyo siduu igu jeesjeeshayo xataa way hirgeli laayihiin.
Haye.
Qolkii baan iska seexday. 5 habeen markaan hurday, lagamaba yaababa inuu maaragtay isasabto, inuu in yarna is yidhaahdo gabadha waa ka khaldan tahay, waxaasi ma jiraan. Shantii habeen waa u fakeray, waa u fakeray, waxaa sameeyaan garan waayey. Waxaan isirinaya ahayd, soo irbad kuguma jirto? Haa. Soo dan ma lihid? Haa. U tag, wuxuu rabo oo dhan u samee, ha ka dhigba inuu guulaystay oo kaa guulaystay.
Adkaata, haye.
Cabdiqaadir, waan u tegay, intaan isqurxiyey oon koofeer tegey, aan laabta sharaxday, oon dhabarka soo sharaxay, oo lagu hayo gamcaha, oo jidhkayga in yar mooyaane inta kale cilaan ku xardhan yahay.
Cilaan, haye.
Aan timihii hagaajiyey, aan wejigii soo hagaajistay, oo aan soo xidhay dhar ilaahunde og yahay quruxdooda. Ayaan kuri waxaan diyaar u ahay inaan Maxamed labaad dhalo.
Adkaata.
Ilkayga markaa waxaa loogu wanqalay Maxamed baa loogu wanqalay. Markaa mar labaad Maxamed waa ula bixi kartaa haddii ilmihii hore kaa saqiiray baa lay ku dhahay.
Okay, xaajigiyo saa sariirta u jiifa u tagtay, balse tiri waxaan diyaar u ahay.
Fadhiga isagoo fadhiyo masaaracad daawanayaan u tegi.
Adkaatay. Wacalaykum salaam, foosii soo dhowo. Yaa masaas wallaahi waxun buu kugu sameeyey ninkaas. Ku soco.
Baan ku iri mar labaad baan rabaa, haddii suurtagal noqoto Ilaahay siinayo, inaan Maxamed labaad dhalo welibana.
Haye.
Cabdiqaadir, inta saa loo dhow la cadeeyey baa lagu yiri okay, waayahay, siita qolka hurdada.
Sii tag baa lagu yiri?
Haa.
Wala ninku laadarsana Maxamed baa rabaa tiri, moogtahay. Haye, waay, qolkaas sii tag.
Qolkii baa sariirta iska fadhiistay, ciilka iyo cadhada iyo qofka markaad jeceshahay xataa dee hadalkiisa waad qaadan kartaa, waxba u arki maysid, moogtahay, dulqaadkaagu wuu badanaya, laakiin markaadan rabin.
Bal hablow, hablo, waxaad sawirataan idinkoo la yidhi qolkaas sii galo ood kusii sugayso. Bal maxaad sugaysaa? Haye.
Halkii baan fadhiistay, sariirtii baan fadhiistay oo halkan aan isqanqaniinay. Cabdiqaadir, gacanta fartaydaasi saasaan u qaniinaya, ima danqanaso.
Haye, markaa Markaa sariirta ku sugaysa dusheeda waad fadhidaa?
Ciilka cadho. Waan fadhiyaa, dhinac baan saa ugaga fadhiyaa.
Maxaad sugaysaa markaa? Haye.
Waan inaan Maxamed sadaan rabaa dee kawge.
Haye.
Deetana halkan aan fadhiistayo, waxaan ku uri dee marka la ciyaarayo ciyaarta xanaaqada, maaragtay, marka kubadda la ciyaarayo xanaaqad baa la ciyaaray, labadaa kooxood ciyaar xanaaqada bay isku ciyaareen, ma maqli jirta?
Haye.
Xanaaqadaasaanu ciyaarnay kowdhe.
Haye.
Adigu dee iska wada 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 sheekadii iska wadayo, iska noolaadayo. Waxaan ku uri xaasaskaaga inaan bartaa rabaa. Maxaan ku gabadha hadeer waa tii la soo hadashay, gabadhaasaa ii sheegtay, ta kalena inaad isoo bartaad rabaa. Ha hadda dumarku iyaga oo baariyad ah, dumarku iyagoo baariyaala bay haddana iska dhigayaan gabdho kibir badan. Aakhirkana labadiisa ninkooda labadooda lagu dhexdooda kusoo dhacaa ayaga oo xumbo ka jilicsan.
Muxuu yidhi?
Iyagoo baariyayaala dumarku bay kibirloobin iska dhigaan aysan ahayn oo wadi karaynin. Markaasa iyagoo xumbo ka jilicsan bay labadaada lugood ag hoostooda kusoo dhacayaan.
Haye.
Markaasay hadday doonaanna ta afraad iyagu kuu gelbinayaan. Waxaan ku tusayaa adoo tii afraad ii soo gelbiyey oo qolka hurdada iigu keenay.
Ayaan ku tusaya adoo ii soo gelbiyo adigu oo qolka hurdada igu keenay ma ku dhahay?
Haa, qolka hurdada iigu keenay.
Allahu akbar. Wari waa balan dheera ninkaas. Magacii hooyada u ducaysay. Hee.
Kariye.
Waan gartay.
Waxaan ku uri waa sax, haye. Quraacdaan u sameeya, qadadaan u sameeya, cuntadaan u sameeya, kaale arag. Waxaan iskaga dhigaa gabadh baariyada, waxaan iskaga dhigayaa gabadh maxaan wixiiba ilowday, waxaan iskaga dhigayaa. Adigu gabdhihii buu ii geeyey, mid kamida ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi xaaskii yarayd way iska kala degtay, way fiican tahay, waan kusoo barayaa. 2 habeen baan idila joognaa, gabadha kalena waa gobol kaley degan tahay, iyadna dhowr cishaan lasoo joognaa magaaladeeda, sidaa ula soco. Gabadhi buu noo geeyey. Gabadha maxay samaysay? Intay cunto soo diyaarisay oo sidee u labisatay oo miiska ku diyaarisay oo afar caruura u dhalay soo fadhiisteen, ayaa labada iyadiina isla fadhiisanay, iyadna halkaasoo kala fadhiisatay, cuntadii lasoo diyaariyey, bahal casuumada, sidii baa laysku bart. Waaba naago afaarahan iyagaaba ninka soo baray edab darada.
Oo gabadhii baa lagu soo barayba?
Tii labaad baa laysoo baray, ila soo hadlaysay masiibada ahayd.
Haye, bismi illaahi raxmaan.
Waa yar tahay. Markii aan ku lahaa waa dangalada, dangalada garan weyday aa kuu soo sheegay, aad baad u yartahay, waan gartay, gabadh yar baa tahay. Ninkaygu gabdhaha yaryar buu ka helaa, dhaylo jecel weeye ninkaygu. Sida cuntada dhaylada u jecel yahay, hilibka dhayladuu jecel yahay, gabdhahana dhayladuu ka jecel yahay. Habiibi, goorma imanaysaa dhayladii afraad?
Haye.
Way soo socotaa, ha iga degdeginina. Gabadhan baan rabaa horta inaan Maxamedkeeda yaraa ka dhintay iyo Maxamedo kaleba ay dhashee, ha iga degdegin.
Allahu akbar. Yaa war waa u ducaysay, ku soco.
Waa saasaan u eegayo, waa iska aamus, anigu dan baan leeyahay.
Haye.
Anaana dalbaday in gabadhahan lay baro. 2 habeen baa la joognay. Labadii habeen maxay samaysay? Sariirtay goglaysaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhar hurda ma wadatay mise waa kuu soo saaraa? Abaayo, soo dhawow. Dhar hurda ma wadatay? Haddaadan wadin, waxaa laga yaabaa dharka inaad dhowr habeen hore ku seexatay. Adigaa iminka dhalaya, adigaa iminka maaragtay waktigaagii dalxiis baad ku jirtaan, waa waktigaagii, ha ii baqanin. Marka waxaan ku idhi, abaayo, dhegeyso, magacaa? Markaasay igu tiri Farduusa. Masaan ku Farduuse, waxaad samaysaa abaayo, mar hadduu aanu 2 habeen kula joogno oo uu kuu yimi odaygaagu, aniga waaban israacanaa 2 habeen kadib. Labada habeen ha iskala kaa joogo, anaana kuu gartay.
Yaa.
Labada habeen anaa kuu gartay, ha iskala kaa joogo.
Markaad wax ka seexanaysaa?
Aniga qol kale iseexi.
Adkaatay. Markii hore aad xarabtin adiga kaaga baxdo.
Ayaa iyadu qol furaagtiisa markaa arkay sariirtii goglasoo bahalkiyeenasabaan bay igu tiri, halkan soo seexo. Dharkaaga hurdada ma wadatay? Haddaadan u baahna, haddaadan wadin oo dhar hurdoo kale aadan diyaar usoo ahayn, kabarka maaragta intay kabar furtay dhar ka buuxo wada cusayb bay igu tiri, waa kuwa xamaaladihii, waa kuwa maan xidhan, kuwa cusub aanan isticmaalin isticmaal. Abaayo, guriga waa gurigaagii, soo dhawow. Gabadh yar baa tahay, dangaladay baa tahay, maaragtay wakaas. Masaan ku iri, maadaama anagu aanu dee isla soo joognay hadeer muddo, abaayo, adigu hakaagan odagaaga maadaama dhowr intaasoo dee cisho kaasoo maqnaa, adigu iskala seexo, anaa kuu gartay, anaana kuu bahalkiyeeyey, anigu qolka martidan seexanaya.
Haye.
Allah, maasha Allah, ninkan maaragtay waa nin ducaysan, waa nin ducaysan. Hooyadii baa usoo ducaysay, aabihii baa u duceeyey, aayadii baa u ducaysay, sodohoyooyinkiina waa u duceeyeen. Waa nin ducaysay. Sodohoday, hooyaday siday u jeceshay ma malayn kartid. Waxaan xasuustay hooyaday siday haddana u jeceshahay Cabdiqaadiro. Reerka marka hore xagga sare ayuu reerka iska soo jeclaysiiyaa. Intuu adiga jacayl kugu abuurin buu reerkiina jacayl ku abuuraya.
Haye.
Markay igu tiri hooyaday siday u jeceshahay sodohdii, markaasaan ku uri abaayana hooyaday way jeceshahay. Haa, uu ducaysan yahay, hooyadii baa ka daran. Markaad hadda tagtaan gabadhaa kalaa ka daran, hooyadeed baa ka daran. Anigiiba intaan islaabay waan kuli noloshan imisaad ku jirtaa, imisaad ku jiraysaa, maxaa ka wadaa? Aan kuli maasha Allah, nolol qurux badan baa ku jirtaa, Ilaahay ha kugu jirsiiyo weligaa. Ay tiri aamiin abaayo.
Haye, markaa habeenkii qolkii kala seexata adigu?
Waxay tiri may, gabar yar baa tahay, inaad ilmo dhashid baa u baahan tahay, ilmaha yaraa baa kaasoo dhintay, kaa saqiiray. May bay tiri, ma jirto, waad la seexanaysaa. Maya baay, adigu labadaa habeen anaa kugu casumay. Maya unbay tiri, way maanaa raba ninka.
Oo waa isla barye, waaba lasla baryayaaba. Alla caawo la seexa adigu, alla ana aan la seexa.
Cabdiqaadir.
Waryaa, waryaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ninkaasi dee miyana ducaysnayn? Ninka lasla baryayo, alla caawo adigu heblaaya la seexa, may adigu caawo la seexa, may wallahi adaa u baahan cunugee la seexa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Waaba ducadii waalidka o dhan baa la socotaa. Hooyadii ma wacaya caawo, waxaan ku ornaya ducadaada xaggee ga martaa? Laakiin laba dumara ma rabano,